Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulada ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimo binaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa weli uusa sheegay ini xiriirka lamageesoodka ee Turkiga iyo Soomaaliya gaabkan ka sahlan ee eedlanka hoojiyi karo. Wasiirka arrimaha binaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee mudane Maday Cabdirasaaq Mahmuud Abuukur ayaa weli maalinimadii Khamiistii ahayd uusa kagaabilay xafiiska iyo wasaaradda ee kalata magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda un walaalo eena Turkiga, mudane Mehmet Yilmaz. Kulanka ayaa weli intii uusa wedan wali lanka hadlayay arrimo dhowr oo gusaya xiriirka lama geesoodka ee iskaaladowka ka dhexeeya lamada dal, waana wali saasoo kale horey anfulyana arrimooyinka muhiimsanaay oo lama geesoodka ahay. Kulanka ayaa weli goobroog ka hayay xoghayaga joogtada ee wasaaradda arrimo binaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee mudane Danjire Madey Caliw Nuurow iyo agaasimaha waaxda Aasiya iyo Australia, mudane Cabdisalaan Suleymaan Cabdilaahi Koodaar. Markii horeytii adoon iyo wadda shixnad shishal duwan oo baabuur hata qiib ku in waliga kiritay xeebta Hobyo ee gobolka Mudug. Weliba ha kiritay dekeda Hobyo doon ganacsi oo on roranay ganacsato reer Galmudug eh, taasay oo markaasay iyo wadan hamuul inaskajara baabur shidaal iyo cunooyin shal duwan iyo galab dhisma, waan wali dhammaantiioba laka dejiyey iyo waan markaasay la isticmaalay waxyaabo sida wiishka iyo agab kale oo lahakakadeji. Doontun ganacsatada iyo lahayan ya wali haka markaasay kakoytay qiibo ku mid ee dekado shalduun ee caalamka, waana markaasay xiligunba dekeda magaalada Hobyo xiligun ee tato hahigaaga hayto, waana bilaawatiba walhakadegowje. Wasiirka dekado iyo kalluumeysiga ee Galmudug, Cabdisaabir Shuuriye, oo saxaafadda la hadlayna wali uus sheegay inay uusa eedanka faraxsan inay markii koreyti doon iyo wedda agab shashal doon yaha ka hirita dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Tartan roore oo markaasi laku xusaayay maalinta dadka naafada ayaa lakaga baday magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo iyo hagaasintay wasaaradda hanraabtay iyo xuquuqul insaanka Galmudug, islamarkaasina iyo qeyb ku hayeen munaasabad laka maamusayay maalinta dadka booste ee adduunka oo markaasi ka beegan 8da bilo December oo maalinimadii shalay haytiya wali laka goboday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ooyo ka qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, xubno ka dareera ururka dadka booste ee gobolka Mudug Galmudug iyo xubno matalaayay ururada hanraabta iyo weliba dhalinyarada gobolka ayaa weli markaasi abaalmarino biladeed iyo tallacageedba iyo guddoonsina qaar ku mid ee dadkii naafadahay oo ka qeyb galay. Waana wali inka horeyntii meelasay ka hadlay doga degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jamaale, oo uuse sheegay in maamulka degmada sigaar ee anka un ogaado doonaan xaaladda dadka baahiyo gaarka gaban. Doctor Yurub Cabdulaahi, Doctoreso Yurub Cabdulaahi Cabdulqaadir Sheekh Cali yaana wali sheegday ini walweyn arrintaasay kagobadaas oo waan hamaga dadka naafada eena niidan dhisa doonta arrintaas. Anka dambeyntiina UK yaa waliya sheegtay in ciidamadii markaasay nabad ilaalin ahaan oo Qaramada Midoobaya kuwadda dalka Maali iyo ka dara doonto. Ciidamada tiradiyo deeras ilaa 300 askari iyo wali oo ka biirayna howlgalka museum ee Qaramada Midoobay. Ma Jan General Nick Bonton oo ee taliyaga howlgalka ciidamada UK ayaa wali sheegay in khatarta sii kordhayta ee kooxda argagixisada dalka Maali iyo sababta in UK ciidamo dirta dal anjara 2500 mayl. Ciidanka Britain ayaa wali la jeeyi doonay magaalada Gao oo ka taala bariga dalkaasi Maali. Saraakiil ciidamada Britain ayaa waliba sheegana howlgalkan uusa ka duwanya kii Afghanistan oo ciidamada Britain iyo haka deereen khasaare ciidan fara badan. Warkaysanka guuldaaseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ninka guulada yaalo.